Maxamed Cabdi oo kamid ah qurbo joogta deegaanka Soomaalida u dhalatay, gaar ahaan degmada Harawo, ayaa qurbo joogta ugu baaqay inay dalka dib ugu soo laabtaan, isla markaasina ay maalgashadaan. Maxamed ayaa sidoo kalena sheegay in 4-tii sano ugu dambeysay uu maalgeliyey beer waxsoo saarka noocyadiisa kala duwan laga beero, taasoo ka qayba barnaamijka Dalag iyo Daryeel ay dowladdu qaadatay. Safiirka Shiinaha ee Itoobiya ayaa sheegay inuu dalkiisu ka taageerayo ku biirista Itoobiya ee gaashaanbuurta BRICS. Ambasadoorka ayaa sheegay in muddada uu ka shaqeynayay dalka Itoobiya uu guul kusoo dhammaaday, wuxuuna xusay in iskaashiga u dhexeeya labada dal uu gaadhay meeshii ugu sarreysay muddo 50 sano ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadaasha qiimaha halkan waa SRTV. Waxaa lasoo gaadhay hadaan hawadayn soo mari jiray wararkaan iga hayno deegaanka, dalka iyo qaar kamida daafaha caalamka. Tibinta warka haddii Allah badul ogolaado waxaynugu diyaar anigoo Cayshe Ismaaciila. Qodobada xilitabinteena wareed ku daawan doontiina waxaa kamid a: shan qof ayaa ku dhintay daadad ka dhashay roobab waaweyn oo ka da-ay gobolka Xalaaba. Gudoomiyaha gobolka Xalaaba, Muxiidiin Xuseen, ayaa ku booriyey dadka deegaankaasi inay ka taxadiraan daadadka, islamarkaasina ay ka dheeraadaan goobaha biyomareenada. Dadweynaha dalka Banama ayaa u dareeri doona codbixinta doorashada si ay u doortaan madaxweynaha dalkaasi iyo golaha wakiilada shacabka ee dalkaasi. Ololahani doorashada oo muddo toddobaada ka socda dalkaasi, in ka badan 3 bilyan oo codbixiyaal oo reer Banama ah ayaa go-aamin doona cidda noqonaysa madaxweynaha dalkaasi oo ay u tartamayaan sideed musharax. Akheere, qodobadan waa qodobada warka. Qodobadan iyo qodobo kale ee xiltabinteena wareed ku daawan doonti. Mar kale soo noqod wacan, kuna soo dhawaada qodobadii warka iyo faahfaahintooda. Maxamed Cabdi oo kamid a qurbajoogta deegaanka Soomaalida u dhalatay, gaar ahaan degmada Harawaah, ayaa qurbajoogta ugu baaqay in dalka dib lagu soo laabto, isla markaasina la maalgashado. Falada warkani waxaa inoo eegay waryaheena Cabdulaahi Cabdi.
Barnaamijka Dal iyo Daryeel waa mid kamid ah barnaamijyadu hindisay ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed, kaasoo la rabo in laga maarmo wax soo saarka dalka dibaddiisa uga imaada, islamarkaana la xoojiyo wax soo saarka dalka gudihiisa ka soo baxa. Xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa wada dadaalo kala duwan oo lagu garab istaagayo bulshada si ay u noqdaan kuwa wax soo saar leh. Dadaaladaas ayaana kamid ah fulinta mashaariicaha waraabka yaryar, taasoo bulshada u fududeynaya inay wax soo saar kala duwan soo saaraan. Mashaariicaha horumarineed ee xukuumadda fulisay isbedelkii kadib ayaa noqday kuwa soo jiitay qurbajoogta deegaanka u dhalatay. Maxamed Cabdi oo kamid ah qurbajoogta u dhalatay deegaanka, gaar ahaan degmada Harwa, ayaa kamid ah dadka dib ugu soo noqday deegaanka isbedelkii kadib, isagoona ka fuliyey degmada Harwa dhulbeereed wax soo saarka noocyadiisa kala duwan lagu beero. Maxamed ayaana sharaxaya sababta ka dambeysay in dalka dib ugu soo noqdo, islamarkaana dhinaca wax soo saarka uu jihaysto.
Waxqabadkaa markaan arkay baahida taalla meesha, markaan ogaaday inaan shaksiyan anigu shaksi markaan ahay aan hal tallaabo qaadi karo, berrina tallaabo saddexaad qaadi karo, waxaan sameeyey afartaa sane aan iska daba afar beerood baan maalgeliyey. Afarta beeroodba maanta waa la iibiyaa. Wax Ilaahay loogu xamdinaqo weeyi. Qurba joogta deegaanka Soomaalidu wax way qaban kartaa. Deegaan Harawaay wax waad qabsan kartaan, shaksiba shaksi isagoona soo raacin. Groupna waxaa lagu qaban karaa, shaksina wax waa loo qaban karaa.
Dhanka kale, Maxamed ayaa bulshada qurbajoogta ugu baaqay inay deegaanka dib ugu soo laabtaan, islamarkaana ka faa'iideystaan mashaariic kala duwan ee xukuumaddu hirgelisay.
Waad aragtaan waxqabadka meesha ka muuqda, ishiina macallina. Alxamdulilah, Ilahay bay mahad u sugan tahay. In la sii wadana waanu jecel lahay. Anigu shakhsiyan waxaan ahay qurba joogta u dhalatay deegaanka, siiba zone Jijiga, siiba degmada Harawa. Waxaan ka mid ahay shakhsiyaadka qurba joogta ah ee maalgeliya beeraha, wax soo saarkana ka sameeya. Marka waxaan u gudbinayaa qurba joogta deegaanka Soomaalida, siiba deegaanka Jijiga, siiba Harawa, qurba joogta aan siiba meel wada joogno Maraykanka oo kale, inay ka mid noqdaan kana soo qayb galaan waxqabadka deegaanka iyo dalkaba, taageeraanna xisbiga PP ay taageeraan, sababtoo ah waad aragtaan wakhtiga xisbigu ama uu jiro Ama maaragtaanay iyo waxqabadkiisaba waad aragtaan. Waxaan idinku boorinayaa qurbajoogta deegaankaay, ha loo soo jeesto waxqabad iyo dadka iyo dalka oo wax loo qabto. Ha laga baxo, fadlan ha laga baxo ma aragtaanay brobagandada iyo maaragtaanay wax xusheegga. Anigu 4tii sane u dambaysay sanad walba waan imid degmada, waana joogaa. Haddana beerahaygaa ka shaqeeyo afar beerooda. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad hadalka ka baxdaan ood hawl gashaan oo dadka masaakiinta ee geedaha hoostooda ku noolee biyuhuna ka hooseeyaan. Nin walba ceel wuu qodi karaa, wuu soo saari karaa, isna wuu ka faa'iidayaa, wuuna uga faa'iideynayaa maaragtaanay bulshada kale. Waxqabadaan u soo jeesanno, waxaa inoo ballanaa waxqabad iyo xisbiga Barwaaqo oo la taageero.
Guud ahaan isbeddelkii kadib waxay soo tariyey qurbajoogta kala duwan ee deegaanka u dhalatay, kuwaas oo ka qayb noqonaya horumarka sida muuga leh uga hana qaaday deegaanka Soomaalida.
Safiirka Shiinaha ee dalka Itoobiya ayaa sheegay inuu dalkiisu ka taageerayo ku biirista Itoobiya ee gaashaanbuurta BRICS. Faalada warkani waxay noo eegisay wariyaheena Muntaha Xasan.
Waxaa la sheegay in taageerada Shiinuha Itoobiya oo horseeda ku biirista.